Waxaan arkayay gabdho Daarooda, nin Daarooda indhaha Hargeysa laga riday baa arkayay. Gabdho la weeraray baan arkay oo la weeraran arkay oo suuqa lagu dhex weeraray. War waan awoodnaa annagu, caawa waan awoodnaa inaan dubno. Caawa waxaan awoodnaa inta waddanka joogta inaan dubno ya. Laakiin daniba way sukin keeneen, anoo idin dilinba oo Soomaali State idinku dilinba, daniba way sukin keeneen. Laakiin ereyga caawa iga qora, ereyga Habar Jeclo dambe haddaad maqashaan ood gobolkaa ku maqashaan, hay salaamina Burco la yidhaha. Nimanka boodboodee waa naqaanaa anagu, Garxajis waxba odhan mayno, nin Garxajis taaban mayno. Laakiin wiilka Habar Jeclow, waxaad ku xisaabtantaa geelaaga maanta halkan in gabdha lagu kala guursanayo sanadkan oon soo kaxayn ma iman doonaan Somali State. Ku xisaabtan haddayba tagtay Muqdishaan ciidan ku ururina oo Daarood baan weeraraynaa, afar yaroo masaakiin oo laangaaba coqdaysay meel kasii joogaan oo diri caawa noo jabeen, ha la isugu yimaado Burcaynu isugu iman. Nimankiina dirka sheegana waa la isu imanayaa. Haddaba Isaaq oo dhammaystiran oo qof ka maqnayn, Gadabiirsi, Ciise, Jamhuuriyaddii Jabuuti iyo miimii Qadadweyn oo dhan Dhulbahanta kabaa idala dulmaray. 8,000 oo qof baa laleeyahay. Baroorta waxay idinka keenayaan annaga maaha, Daarood maaha, Hartina maaha, waa Dhulbahanta. Eg, waa Dhulbahanta waxaa dhawaaqa idinka keenayaa ya. Marka waxaad ogaataan labadan gobol ee aad leediin waan qabsanaynaa, Jarar iyo Faafan keliya dad hadday ka wiilal ka yimaadaan meel aad joogi karaysaan horta ma jirto. Dirbaan baad Isaaq oo tumanaysaan, beenbeenaan waxba tirayn baa dem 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 Daarooda baanu ka adag. War ayaad ka adkaydeen? Yaad dilayseen? Soomaali niman ooye idinkaa jiro calaacalaya yaa jira? Yaa Soomaali ooya? Hawiye waa nala dilay male, Daarood waa nala dilay male, Raxaweyn waa nala dilay male. Laakiin nimanka dunida guudkeeda ku cilan idinkii weyaan ya. Daaroodkaa Soomaaliya State degan ee 20-ka milyan weydan ma weydan dhegaysanaya ama qof idiin jawaabi maayo, because inaanaa jirin baa cad, inaanaa jirinoo wax jira annadana coqdaysanoo laangaaba waa laydin arkaa. Garaad Daarood idiin jawaabi maayo, suldaan Daarood idiin jawaabi maayo, ugaas Daarood idiin jawaabi maayo, because waxaa loo jawaaba tihin. Odaga yaree laangaabka Ceedagalee tuutaa gasheen waxaan leenahay waa lagu soo qabanaya. Ilaahay gu ogyahay, Ilaahay gu ogyahay. Nin kastoo halkaas soo galow hadda waad dhawaaqaysaano waana xasuuqaad. 8,000 baa dhintay, 8,000 keliya baa dhinto, dhaawacee dhimasho isugu jira jeer waa 8,000, wax yar maaha. Haddii hadda tanaad rabtaana ay dhacdana, waxaad ogaataan magaciina la diidaya. Marka qaranka barida weyna lugoynina waxaad dhibaataynaysaana waa la garanaya. Habar Awal iyo Gadabuursaakay tegaan waa la yaqaanaa, xabadna ridi maayaan Habar Jecla. Markaa inaad nagu dirtaan baa rabnaa intaan soo qabanno, aan xidhxidhno, oon qaybsano, oon xoolaha u diro gabdhahooda yar iyo wiilashooda yar. Ilaahay buu ogyahay hadday dhacdo jishiyaad ku arkaysaan oo Dhagax Buurtaa wiilka Habar Jecla waan qabsana awliyaad ku arkaysaa idigoo xoolaha raacaya. Dad iyo dunyo waxaad haysaan Habar Jeclay hadduu midin ka hadhahay salaamina. Dhawaaqiinii waa loo taaglayaa, beentiinii iyo buuqii baa loo taaglayaa, ooyintiina waad qarsan kari laadihin ya Daaroodku. Laakiin dad idin og ma aha. Hargeysa ama ka banaanbaxa ama Burco ka banaanbaxa ama mindiyalasha, Daaroodku dad idin og ma aha. Waa dad Ilaahay badiyey oo nadiifa, qalbigooda nadiifyihiin oo Soomaali kala jecleen. Daaroodka aad arkaysaan dad baa hadda oo haysta Dhulbahantay inay siman yihiin Isaaq oo agtooda ka siman yihiin oo wallaahi ah. Laakiin dhawaaqna dhawaaqaysaan kakacaay alla Irir Samaalow alla dirow aad leedihiin, Dhulbahantay nafaqa buluug hoose noqonaysaa, dhiig dhiig joogjoog noqonaysaa. Waaqac dhabtaana waad ogtihiin, Daarood wuxuu yahayna waa taqaanaan. Idoor ka dhawaaqayona waad garanaysaa, nintii ree Jaamac Dubba dharbaxada kaga dhacay dhawaaqeeda ka baxay waad ogtihiin. Ballan waxaa idinku qaadaynaa sanadka inaan ra guursano, waa ballan. Haddaad deen weydeen aflagaadadii caydii aad joojin weydeen lagaabadiina Habar Jeclo aad deen weydeen, ballan Ilaahay waxa ah, ballan Ilaahay waxa aanaad aragtaan qof la gubayo, qof damboo la cafiyi doonana ma jiro. Walaa garaad baa la dhegaysanayn, walaa madaxweyne maamul goboleedka Khaatumo State baa la dhegaysan doonin. Nin kastooba xiniyahaaga banaanka soo dhigo, faan iyo been baad haysaan ya, mana dagaalami kartaan, umana tagi kartaan, albaabkiinay fadhiyaan ya. Guumaysiyo oog wuu isa saaran yihiin, oogiyo guumaysi way isa saaran yihiin, waa la isarkaa. Markaa islaamaha yar ee masaakiinta ee Hargeysiya Burco jooga lugooyo ku wadaan.
Wiilasha yareed keenaysaana beeraha lagu qodanaya sida dibida xoolaha raacayna oo Ilaahay ogyahay. Dadna halkaasay taageen oo waydan daawanayaan. Idina dhawaaqiiniyaa baxay. War nin la dilay oo dad la laayay maad aragteen oo banaanbaxay ku welihi? Dad 8000 oo nin laga dilay, reer yaroo Dhulbahantay oo Daaradoo la firo hoose oo leeg Dhulbahant Habar Jecla ya. Bal ka shekeeya Harti oo dagaalkaas soo gala, Harti oo dagaalkaas soo gala, bal ka shekeeya Harti oo dagaalkaas soo gala oo ilaa Ceergaaba ilaa xuduudda Buuhooda dagaalku isqabta, maxaad samaynaysaa? Ya bal wiilashan Absamee laba labada mitiroo soo gala, bal ka shekeeya. Ya 10,000 baan keenay, 10,000, war 10,000 tuulo yar bay ku nool yihiin oo yaroo ceelka cabaan bay naga joogaan, 1 milyan joogaan. Ya markaa wiilashiina dhawaaqayo, annaga Dira waxba nama yeeli kartaan, Soomaali ba waxba na yeeli karayn. Soomaali oo macadaaroodkaa ku jira jamhuuriyadda lagu daray waxba nama yeeli karaan. Qabiil kastaana mid buu ku qabsan karaa. Jidwaaq maanta Hargeysa qabsan karaan, Burco reerka degan Dhagax Buurna Burcay qabsan karaan oo wallaahi iyo bilaahi oo talaaya, because 2 milyan baa ka baxay Jidwaaq, Ogaadana 2 milyan baa ka baxaya. Idinku waxaad ka shakaysaa Daarood. Waan awoodnaa labadii magaalo inaan qabsano oon dumar iyo dadba billiqaysno oon jiingadaa fiiqno, waan awoodnaa oon dumino siini. Ya Ilaahay baa naga keenhaya laandheeranimaduna gobonimo, laandheeranimaduna waa gobonimo. Laakiin odayaashiina dirkaas dhawaaqayow, soo socda baan leenahay, soo socda. Annagu Dir waxaan naqaanaa dad ka tirsan oo dhegaha calaamad ugu xidhanta oo reerba reer uu leeyahay aan naqaanaa, oo reero Daarooda ka tirsan baan naqaanaa Dir, laakiin dad iska celiya anagu maanaan arag. Ceebtiinninay futadiinina Dhulbahantaa bannaanka keenay. Haddaba wiilkan Dhulbahantee qabku dilay ee Ingiriis iska celiyey inuu 8000 dilay waa caadi, wax weyn maaha. Ingiriis buu saasoo kale u jebiyey. Ingiriiskaad aragteen baa orday macdala, waa dad yaroo Soomaaliya oo cuqdadaysan. Markaa nin cuqdadaysan qolihiina Dirka idhaah horta dad ma iska celiyo. Haddaad wax taraysaan, Ciise halkan lagu cunay agteeda wiilashooda u dhimanaya, wiilasha Dirka sheegnayo, niman Ciise la yidhaah oo Soomaaliya oo gobgob dhashaa sita lagu cunayaa. Wiilka Dire wax tarayo, Burcana kaalay oo dagaalama, Sitina kaalay. Kolay dad qaybsay mintiina gaadhi baa idin qaadaye, ogaada. Laakiin waxaa ballan Ilaahaya, waxaa ballan Ilaahaya baan idin idhi, haddii gumac yar ku dhaco guumays yar hadduu xaggaa u dhaco, waxaad ogaataan Somali State miidkiinu daadsan yahay. Waxaad ogaataan dhulkan in la wada deganaanayn. Taa ku xisaabtama ama durbaantunta ama dhawaaqa. Waxaa ballan inoo ah Burcana inay yeeshaan Dhulbahanta, Berberana inay Dhulbahanta yeeshaan, xuduuddiinu inay Berbera noqotaa ballan Ilaahaya. Ya annagu dad wax laga qaaday ma nihin. Awooddiina iyo tabartiinana waan aragnaa. 40-ka 30-ka sano waxaad dhisayseenna 3 saac baa lagu dumiyey. Waa reer yaroo Dhulbahanta, laakiin Dhulbahanta muxuu hayaa? Dhulbahanta 3 2 milyan oo wiil baa laga helayaa, 2 milyan oo wiil oo 18 jira laga helayo afarta ah. Ya magacana waad ka xanaaqi doontaan wallaahi. Marka qaranka qaranka wallahi na kala saari mayso, wallaahi baan ku dhaartay, bilay na kala saari mayso. Waxaa ku xigi doonta qaranka qaranka Qaramada Midooboona waa la xasuuqay. 8000 hadday Dhulbahanta gacanta ku hayaan maanta, 8000, Faadima salaamaya, Cabdirahmaan salaamaya, 8000 bay gacanta ku hayaan maanta Dhulbahanta. Meydkoodii baktigooda idhaadoo naarta wadagelaya ya oo futada kaga taala, ragga wax kaga dhacda wajiga futada kaga wada taalo. Waxaynu arkaynay beebee lagu furanaya bastoolad, BM bastoolad lagu furay arkaynay. Faadmay soo dhawow, salaamayna adeer Biixi soo dhawow, Faarax Farxaan soo dhawow, Nuux soo dhawow, sheekareeya sheekareede kor soo qaada. Waxaynu arkaynay raggii oo inta aamin waayaan baabuurtii ka degay baynu arkaynay, baabuurtii ay wateen tiinikadii ka degay baynu arkaynay, oo nin kastaaba meesha u dhawaaqay. Galabta Garoway qayrteen. Waraada waa la isgaranayaa ceebtiina yaa tiisakum fil barbar ah. Futadiina Dhulbahantayda qaawiyey bannaan bay taal futadiina. Gabdhahan buubuunay soo wadaana kaale bal, laakiin waxaa idinku qaadaynaa inaan qaniimaysno. Waxaa soo doonaan rag iyo dumarba meher la-aanka ka dhalo, waa balla Ilaah. Wiilkaa yar Habar Jeclaya Jigjigaan qabsanaynona been baa lagu shehooleyba. Waxaa la yidhi Jigjiga waa dhul Dir.
Hoole baa inta been loo sheega waxaa la yidhi Jigjiga waa dhul Dir. Waxay gaadhay sii daaya miskiinkan Dudubla lahangaafkiina dhaafiya inuuna cawr dadka naga cawriya celiya. Markaa Daarood iyo Dir dad isu iman karaya ma aha. Dirna Dhulbahantaa kufsaday keligii. Wiilkan koonfur kasoo dhawaaqay qubayska la yidhaha ku garan maaye. Dir oo dhan Dhulbahantaa kufsaday maca Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Biixina fuftadooda bannaan keenay iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya. Ya, laakiin hadda waan imanaynaa, waxaan soo doonanaynaa geel iyo gabdho. Hadda annagu waan imanaynaa. Dhulbahantii way ka adag yihiin, siduu Ilaahay uu iiga adag yahay bay uga adag yihiin, iyo door iyo inta la socotaba iyo samaroonkooda iyo qashkaasoo dhan. Annagu laakiin geel baan soo doonanaynaa iyo hub haddaan aqsabanahay. Ya, ballanteennuna markaa waa Berbere weeyaan. Ya, ballanteennuna waa Berbera. Annagoo ma naqaano hanjabaad meel lala soo fadhiistay, oday dhaqameed meel ka hadla ma naqaano. Laakiin waxaad ogaataan dekadda caalamiga ee beesha Dhulbahantaad maqli. Xaaji Siciid, soo dhawo. Xaaji waraada dhegeysta. Daarood khayaaliga niga daawa. Sheergarey, hala sheergarey, sheergarey nacalaas gudunkumeele, sheergareya, kor soo qaada baalka. Maxaad ka qaldan? Wareema maqashaan? Hala sheergareeya, sheergareeya, inta qol gaadhsiiya. Waxba ceshoonaysaan bee. Yuusuf Cali waan ku salaamay. Sheergareeya, salaanta waa laga horreeya, sheergareeya. Markaa wiilashan Isaaqi dhawaaqayow, anu ma jeclayn inaan Facebook ka hadlo, inaan Jigjiga iska raaxaystaan doonayay, laakiin markaan iska aamuslaaba ay sararoo taad arki. Markaa wiilkaa Diroo magacaaga inaan soo qaadqaadnaan doonay aad doonaysay. Annaga Muqdishona waxba naguma yeeli kartid, Hargeysana waxba ma nagu yeeli kartid, meel waxna dunidana lagu yeeli karaa ma jirto. Berberana airportka caalamiga ee beesha Dhulbaante Khaatumaystee dowladda Khaatumay noqonaysa. Ciidanka Khaatume, qaranka Khaatumana waanu berber taagannahay. Ya, dhulkaas oo dhanna iyagaa iska leh, ilaa Burco ilaa Berbera. Guriga ku yaalana Dhulbahantaa iska leh, gaadhigaa socdana Dhulbahantaa leh, gabadha maraysana Dhulbahantaa leh. Ya, culimadana waxayna leeyihiin, culimada reejkiisiga, caawa gabadhaad soo qabsataan meher la-aan ku qaba. Culimadii markay fadwoodeen waxay idhahdeen dee Daaroodku waa la andheer oo dir bay u joogaan lama odhan karaye, laakiin hoosta ka hadlayna waxay leeyihiin gabadhaad heshaana waa qaniima meher la-aan. Markaa dagaalkii ya annagu waxaan u baahanahay haddaan dadkan gobolka Faafan wiilal baan u baahannahay beeraha qoda iyo kuwa xoolaha raaca. Marka qolada Habar Jeclay, rag iyo dumarba waxaan idiin ballan qaaday qaniimatiin. Magaciina dambena haddii la maqlo idin xaaraan baan ahay. Ninkan Abara walisa waan garanaynaa, kan Xarshin joogaana Hargeysa iska tegayaa. Ya, ninkan Burco joogaana wuu iska imanaya, isagoo dhulkiisu imanayaa, cidina u tegi mayso, waa dadka reer magaalka. Laakiin odayga Habar Jecle ilkaha madmadoow, adigu waxaad ogaataa inaadan meel ku badbaadayn hadday dilaan. Waxaan maqlay qaar le cardila inaad Bootaan cardila. War Daaroodku waa nasab. Daaroodku qof gurigiisa jooga ma dilaan, laakiin hadday bilaabmi doontaa inaan dilo dadka guryaha jooga. Ceebtiina Isaaqow, gabdhahaad qabteena ciyaalka idiin dhalay baad dilaysaan. Waxaad dilaysaan kuwii hooyooyinka idiin ahaa, waxaad dilaysaan kuwii carruurtiina aftiga u ahaa. Taana laangaabnimo iyo tabardarra idinku wacan. Markaan seedigay dilay u quuro waa laangaabnimo. Ya, markaa ninkan seedigii dilayow, ee naagta ciyaalka u dhashay dilayow, ee sodogii dilayow, ya ee Daarood ka taagan tahay, war Daarood cirkaa kaaga dhow. Daarood Ilaahay unba wax ka qaadi karayaa. Isagaan is aqoonin, isagaan isu helanin, isagaan waxba isu tarin. Laakiin hadda imaantikaan imanayna waxaan soo doonanayna waa qaniimo. Hadda wayna dhaaftoo reera Hartiyaa hubkii qaybsaday. Annagu haddaan Absamanahay iyo haddaan Mareexaannahay, haddaan Leelkasanahay, haddaan Yuusuf Daaroodnahay iyo Harti weynihii kaloo dhan waan ka qadnay. Laakiin tan laga qadi maayo. Wiilal geela raaco caadcaata oo Habar Jecloo lugayare iyo gabdha lugayare waan u baahannahay. Marka adiguna wiilka Isaaq iyo wiilka Diro waad hanjagaysaa, waxaad leedahay Garo waan tegaysaa. Annaguna waxaan isku haysanaa anigoo afarta ugu horreeya ilkahan adheer anaala iyo anaala aan isku haysanaa, wiilashiina waan isku haystaa, gabdhiina. Ya, islaama weyn oo ciirta loolana waan u baahannahay oo loda ag fadhiya. Ma jirto biixo meher ma jiro wallah. Ilaah baan ku dhaartay, naagtan Laascaanood kalena la meherinayn, naagtan Guumays ka hela meherin maayo, naagtan ka hela Burcana meherin maayo.
Seen weeriyaa waaba addoone. Haddaan dhulkooda ugu tagna haa, laakiin gabadha Harti ku soo duushay ee Garowa ku fikiraysa, ballan Ilaahay waxaa inaan garaadka hortiisa dhigo. Waaba aayada, waaba aayad Qur'aana, waa qaniimo cabiid ya. Intana haysaana Hartiyo yaan la sii deynin. Inta maxaabiista haysaana waxaan maqlayaa Muuse Bixo hala isdhaafsanay, wax la isdhaafsanaya ma jiraan. Daarood uma hangaraaro laguma dhinto, waxba u noqon mayna iyagu. 8,000 ee Laascaanood lagu dilay Jimciya, Jimcaan, Jimcihi isku horreeyay, 8,000 ee dhimatay ayayna kasoo koobsanay 30 sano. Ya waa inta bajaajka Jigjiga wada weyaan. 8,000 Jigjiga waxaa laga yaaba bajaaj bay wadaan wiilal yaryar. Ya marka odayaasha Harti ee odayaasha meesha ka dhawaaqay Muqdisho, idinku ha laydinka sheega weeyaan. Soo dhowow nabdono waraada maa jeergaraysaan jaaladaarodalka dheere. Markaa qoladaa dirka sheeganayo ilmaa raadiyaaraad kusoo dega kaalaya meesha leedaa Burco. Ya wiilal yararoo Dhulbahantaa baad la yaabaneedoo dhudhubane, wiilal Absamaad silaysaan, wiilal yararoo 17 jira Absamaa oo laandheera oo Tigree la soo diriro, Mingisti la soo diriro, orodka xabad halkaa kaaga dhufanaya ayaa kaa soo horeeya. Annagu hadda heel u tegi mayno inaan Dhulbahanta u helino, because Hartiya Dhulbahanta iyagaa ka adag, Dir oo dhan bay ka adag yihiin. Mar hadda Isaaq iyo Gadabuursiye, Ciise, Jabuuti kabaha wiilashii laandheerihii Harti la dulmareen, annaga hiil ma nooga baahna, dadna ma nookama bilqatiina. Nin masaajid samaacad ka soo furta, nin saddex islaamood soo kaxaysta, nin BM soo kaxaysta, waan bilqatiina. Ya halkii loo soo qaxayna anaa maanta fadhiyay Dorow. Halkan ka hadlaya waa Jigjiga. Meeshaad usoo qaxayseen anaa maanta fadhiya. Ilaahay horta taasaa lagu mahadiyaa. Jabuutina xuduuddooda dirba way xidhatay. Ismaaciil Cumar Geelle waa intelligent ragga weyn, laakiin waxaad ogaataan Mareexaan baana laayey, Mareexaan baana laayey, kabahaana lagu aasay bay maraysa. Laakiin maanta kuweeda ku dul dhaantayna imanaya. Eeg, cag baa la saaray iyo maraysa kabaa lagu aasay, laakiin wiilal dhaantaynaan soo wadnaa oo Ilaahay googyahay. Wiilal u socda bililiqa inay wiilal soo kaxaystaan, geel u raaco yaryaroo Habar Jeclaa diidiya. Ya inkastooba lagu Habar Jeclaa Burco way dhaafeen, Burco xagga sheega mareen. Wallahi sida lagu Burco way dhaafeen. Wiilkan Habar Jeclaa loo taaglayow, qaranka qaranka hayow, wallaahi waa la soo socdaa, bilaahi waa la soo socdaa. Ya dekadda Berberana waa dekad ay leedahay beesha Dhulbahante, maamul goboleedka Khaatumo State baa iskale. Ee ninka Firdhiye la yidhaha baa mas-uulka ah. Burco iyo Berberana Firdhiya lagala hadlayaa. Shacabweynaha Etoobiyana halkaasay ku xidhmayaan, waana heshiis baan la gelaynaa Khaatumo State dowladda. 120-ka milyan Itoobiyaankii Khaatumo State baan heshiis la gelaynaa. Dekadda Berberana dekad mulki Dhulbahantay noqonaysaa. Idigu Garow waad ka shekeynaysaa. Markaa wiilka Garowa ku hanjabayow, wararta bal Burco iyo futaada difaaca, Burco iyo meesha la Berbere difaac, waa inaad difaaci kartaa isku dar. Waaqica dhabtaan aan isu sheegno. Dirow haddii laysu gengeeyo laba lafood, lafta Jid waa qalay Ogaadeen, 18 jirkeeda shan goorada ka badan. Sidee wiilka 18-ka jira Absame ama Jidwaaqi Ogaadeen baa idinka badan Dirow dhan haddii laisku gengeeyo, because wiilka 18-ka jira ee Ogaadeen ama Jidwaaq ugu yaraan 7 milyan, 8 milyan weeyaan, way gaarayaan, maasha Allah. Hawshuna sidaad moodeysaan ma noqon doonto, dhuusa xaalad ku noqon doonta. Hadda waxaad ka cararaysaan Dhulbahantaad ka weyseen Qaramada Midoobay. Waxaanu sheegaynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, dad baa nolosha lagu gubay, waa la gowracay. Intaasi ma dhicin. Qaab gobonnimaa laydinla dhaqlay. Laandheera laandheera dhalay weeyaan. Guusha waxba uma yaqaanaan. Ingiriis bay Daraawiish ka kaxeeyeen Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya o dhan bay ka kaxeeyeen Daraawiish. Uma arkaan reer yaroo Isaaqoo meelaha ka baroranaya, reer yaroo Samaroon oo indhaha xafajo kulaya, reer yaroo Ciiso elka qoran uma arkaan. Idinku inay waxba haystaan, dad idin haystaan. Marka Garaad Jaamac baa idin badbaadiye. Horta Iidoora u duceeya. Haddaanu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadkaas ummadda Soomaaliyeed uuna idinka joojin Daraawiish oo ciilan oo dadkoodii lagu xasuuqay Laascanood, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartay inay Hargeysa xataa istaageen. Idinkana waan isgaranaa oo ragga lahaya dhaawaca aftada ka wataala beerkaad oo jirtaan. 8,000 oo nin Ragga jebiyey haddii laidiin sheega maskaxda siin mayso. 3000 oo nin bay ahayn hadday u bataan. Marka Idoorow iyo Dir iyo Gadabuursiye raacow, 3000 oo wiilo oo Harti ah oo yaryar ayaa kabahay taba dulmaray. Idina hadda waxaad rabtaana Daarood iyo dhan ma idinla tahay. Dirow, haddaad ku soo dayna Leelkas ka warrama. Beeshaa Leelkasi keliya haddaan albaab ka furan bal Leelkasoo idhahdo hore ogola ka warrama derbi Daarood. War Mareexaan keliya haddaan soo dayna ka warrama. Kolley hadda markaad Mareexaan maqashaan calooshaada dhiikar baad kuwa dhici. Ya iska daa Leelkase, iska dhaaf Dir, iska dhaaf Mare Morgan keliya hadduu maanta shaashada TV ka soo muuqdo, nabadoonkii caanka ahaa ee gurigiisa aad Morgan oo degneedeen keliyaada ku filan. Aad bay salaamay. Assalaamu calaykum. Sii shargalaya.